Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idin lahantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaalida iyo caalamka oo haadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka Kaab. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Maxamed Sheekh aan idila socodsiin doono. Qodobada aan saaki ku eegi doonano waxaa ka mid ah guddiga gaadiidleyda mootobajaajta oo cabasho ka muujiyey maamulka gobolka Banaadir ee hadda sii tegaya. Waxaan kaloo ku eegi doonaa warbixin la yaab leh oo telefishinka Kaab uu ka diyaariyey gabdho Soomaaliyeed oo hal abuur ganacsi la yimid magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena saaki waxaan ku eegi doonaa arrimihii caalamka, Suuriya ilaa iyo Ruushka wixii kasoo cusboonaaday, ciyaarihii ayaana ka marneen ee u diyaar garooba ayaga oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddiga gaadiidleyda mootobajaajta ayaa cabasho ka muujiyey maamulka sii tegaya ee gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Waxa ay sheegeen in gudoomiyaha ay kala shaqeeyeen in mootaaleyda laga dhigo loo kala qaybiyo A B, islamarkaana ay 30,000 aheyd. Dadkii kala shaqeeyey in mootooyinka A B laga dhiga ayaa la sheegay in xabsiga uu wada dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena uu bilaabay ka ganacsiga mootada isaga oo ka keena Hindiya kana soo dejiya bad iyo beriba. Hadalkoodii ayaana u dhignaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay tahay 15-ka Diseembar 2024, annagoo ah guddiga iskaashatada mootooyinka gobolka Banaadir, waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka haysta da'yarta ku xamaalata mootooyinka iyo wixii aan soo marnay. Waxaa ka mid ah waxaan soo marnay, gobolka Banaadir wuxuu nala galay heshiis A iyo B dana annagaa ka shaqaynay muddo 4 bilood ah broseskoodu socday. Markii barnaamijkii hirgalane, ballantii waana looga baxay. Waxay dhashay in la weeraro xafiiskii iskaashatada, in la xiro maamulkii ugu sarreeyey guddiga iskaashatada mootooyinka. Waxaa ka fakada anigoo keliya, intii kale xabsiyaa loo diray. Waxaa laga hadlaya waxa A B da looga dhigay waxaa jaamka in la yareeyo, laakiin bilcakis dhanka kalea loo bedelay. Hal maalin ma joogsan barnaamijkaasna. Waxaa nagu sameeyey oo hirgeliyey oo cabashadeenna tixgeliyey golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad, Mudane Xamse Cabdi Barre. Fadwadaasna waxaa loo tuuray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna sow rabow u dhigtay. Wuxuu noo sheegay golaha wasiirada, ay noo sheegeen sida idaacadaha ka maqalnay, in la joojiyey buug, in la joojiyey taargo, in la joojiyey soo degitaankeeda. Barnaamijkii annaga inkastoo nala caburiyey oo xafiiskeenana weeraray oo wax kasta nagula sameeyey, haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa danta guud markii laga shaqeeyaa dantaada gaarkaa la helaa. Barnaamijkaas annaga waa ku qanacnay waana u riyaaqnay, laakiin maxaa ka soo aruuray? Waxaa ka soo aruuray bad iyo biri in laga soo dejiyo. Hindiyaa lagu soo buufinayaa, taargooyinka loogu geynayaa oo lambarka lagu soo siiya, iyadoo buufsanaya imaanaysaa. Habeen Ilaahay keeno 300, 400 aan ugu soo marta laamiyada iyadoo lagu wado candhameydi. Geerishada haddaad tagtid madaxaa qabsanaysaa. Talow xaggee lagu wadayaa? Muqdisho ma Muqdisho kalaa la dul saarayaa? Magaalo kale maa la geynayaa? Mase ummadda dhallinyarada waxaa la rabaa inay waddanka ka baxdo, ay haddii Alla kuubna qof walba meeshii u sahlan oo aado? Ma gara kara aniga arrintaas. Dadka aqliga u saaxiibkaa jawaab kama bixi karo. Aniga gobolka Banaadir raggii joogi jiray dhibaato badanay noo geysteen. 60,000 ay marow haysaa haddeer, meel la maro haba yaraatee male. Ninka kiraystaha subaxdii $2 uu soo qaaday 6 saacay ka degtaa, intaas jaamuu ku jurayaa. Canshuur $15na waa laga rabaa. Bilfagoora maskaxdu ha shaqayso, waddanka adikaa hoggaamisiine, maskaxdu ha shaqayso. Kii hore waa naga tegiyey. Ninka haddeer yimid oo maayarka magaaladan waxaan leenahay, walaalow soo dhowow, maskaxdaada ha shaqayso. Haddaad u malaysid dekedda keliya in laga joojiyey, biri iyo baday ka soo gashaa. Geerishada haddaad tegtid, yacnii xuuraansi wax la yidhaahaa jira, bal geerishada soo fiiriya. Annaga ganacsata waa noo heshiiyeen iyo dabaqad dowladda ka mida oo sheer ku ah ganacsigan. Barnaamijkan marka waa ku fashilinaha annaga, dhibaata aan ku qabnaa, yacni meela ka shaqaynaba ma naqaanaba. Annaga hadda waxaan ahay dadkii ugu horreeye mooto, dadkii ugu horreeyaan ahay. 24 ay ahayd taargadayda mootoraan watay aniga. Haddeerna meela ku wadaan la ahay inaan dhigo ayaan qas aan qarka u saaranaa.
Waxaan leeyahay marka dowladda waxaan ka codsanayaa iyo inta arrintan wax ka qaban karta inay barnaamijkaa dib u fiiriso, in loo daneeyo dhallinyarada, in 15-ka dollar oo canshuurta keliya aan la fiirsan, in la ogaado muwaadinka Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaha dhibaatada uu qabo in la ogaado. Dowladda waxaa laga rabaa dirita, annagana dowladda dabeeraa laga rabaa, annagana diritaa nagala rabaa. Yacni dirita ee dabeera waxa weeye annaga waxaa nagala rabaa inaan toosnaano. Dowladdana waxaa laga rabaa wixii feedback inay soo celiso ee dadkeeda ogaato. Annaga cid naga warqabtaa ma jirto. Nin qoray la ordahoo na ceyrsanahay oo canshuur raadinaya ma ogiye, ninka bajaajleyda ama gaadiidleyda cid ka warqabta wuxuu ku nool yahay haba yaraatee ma jirto. Maba aha muwaadin Soomaaliyeed. Barsembiyo hadda dadka oo laga soo ceshay oo badda gala oo la soo ceshay, 20% waxay ahaayeen bajaajley. Noloshaanay ka carareen. Inta joogtana waa ka carari doontaa, inta joogtana waa ka carari doontaa. Maskax furan iyo maamul wanaagsan haddii aan la helin. Annagu dowladda waa la soo shaqaynay oo dowladdii kacaankaa la soo shaqaynay, laakiin tanoo kale weligay maana arag, maana arag, ma arag askari xukunkii haysta oo qorigii haysta oo garbaashkii haysta. Waxaas annagu maana arag. Waxaan leenahay marka salla calaa nabi, ummaddu ha ishagaajiso, ha loo daneeyo bulshada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, gabdho Soomaaliyeed ayaa hal abuur la yimid magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay kaga maarmeen shaqo la'aantii baahsaneed ee ka jirtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa diyaariyey wariyaheena Amiira Suleymaan.
Gabdhahaasoo waxaa waaye waxaa u qabtaa inay ayaga yacni soo saaraan oo xirfadahooda gaarka ay leeyihiin ayaga ku shaqaystaan oo ayagana wax iskugu taraan, hadhowna wax ay ku qabsan karaan.
Waa laga gudbi karaa, maba jirto fikrad ah gabar wax ma ka gudbi karto. Nolosha lagu sheegaaba gabar wax.
Balantan waxaa waaye kaleeto gabdhaha inay xirfad bartaan oo ay fadhiga ka kacaan, wax qabsadaan.
Fursadaha shaqo helista gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ah mid aad u kooban marka loo eego tan wiilasha, iyadoo loo sababeeyo in gabdhaha Soomaaliyeed marka ay joogaan gudaha Soomaaliya aysan ku dhiiri karin inay qabtaan shaqooyinka qaar, sidoo kalena aan loo ogoleyn, iyagoo aanan helin shaqo abuur iyo ilo dhaqaalo ay ku samaystaan ganacsiyo ay iyaga hal abuurkooda leeyihiin. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay in gabdha Soomaaliyeed ay abuuraan hal abuur ganacsi ay iyaga leeyihiin, sida goobaha gabdhaha lagu qurxiyo, saaluunka iyo sidoo kale boortareedyada iyo goobaha cosmeticska. Hani Xasan Aadan waa milkiilaha goob lagu qurxiyo gabdhaha, sidoo kalena gabdhuhu ay ku bartaan qurxinta gabdhaha sida make upka iyo cilaanka. Waxaan ka wareysanay waxyaabaha ku dhaliyay sababta ay u aasaastay goobtan.
Waa dhawaa Amiira. Hani Xasan Aadan, milkiilaha Hana Beauty Salon. Waxaa igu dhaliyay waxay tahay, soo marka hore waa soo shaqeynayay, markaa soo shaqeynaysa dhibaatooyin badan aa kala kulmaysa, waa ogtahay marxaladaha. Laakiin hadda waxaa igu dhaliyay inaan meel sameysto. Soo marka aad shaqeynaysa lacagta kusoo gaarayso iyo marka aad meel furato oo yacni oo lacagta adi aad leedahay oo wax walba yacni adi kugu soo dhacayaan. Soo intaasaa igu dhaliyay, ma fahanteen, inaan samaystay xirfadeyda gaarka ani ii ah.
Yaa ka shaqeeya hadda halkan?
Waxaa ka shaqeeya hablo badan, sida lix gabdhood oo kale ay kala shaqeeyaan cilaanka, make upka, fooneeyaha. Soo wax saaloon dhammaystiran, ma fahantay, gabdho badan ay ka shaqeeyaan, alxamdulilah, waana haystaa.
Maxaa u qabataa marka gabdhaha?
Gabdhaha soo waxaa waaye waxaa u qabtaa inay ayaga yacni soo saaraan oo xirfadahooda gaarka ay leeyihiin ayaga ku shaqaystaan oo ayagana wax iskugu taraan, hadhowna wax ay ku qabsan karaan.
Sidee u qurxisaa? Qurxinta gabdhaha maxaa ka mid ah marka?
Gabdhaha waxaa ka mid ah sida make upka, fooneeyaha oo kaleete, cilaanka oo kaleete, yacni waxyaabahaas oo kale badan ay u qaadatay. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan aaminsanahay inaan natiijadeeda ka guul gaaray oo guusheedana aan taaganahay.
Imisuu furan yahay marka
Wuxuu furan yahay bisha labaad haddii ii dhalanayso oo hadda 15-ka maraysa.
Dhawaana furtay?
Haa, dhawaana furay. Waxaa soo ahaay 3 sano ilaa hadda shaqaala soo, laakiin hadda waa ku guuleystay, alxamdulilah. Dugsi saraa soo dhameeyay, laakiin jaamacad ma gelin. Sababtoo ah u gelin waxay tahay waxaa yacni waxaa jeclaystay xirfad gooni ah ani inaan samaysto. Soo saas ay igu dhalisay. Gabar kasta wax kasta inay qabsan kartaa aaminsanahay. Soo waxay wax u qabsan karta waxay tahay qofka markuu nafsid ahaantiisa yacni dhisan yahay oo uu rajeynayo inuu wax qabsado, wax samaysto, wax kasta inuu sameyn kara aaminsanahay, ma fahantay? Xirfado gaar ay yeeshtaan oo ayaga wax ku qabsadaan, hadhowna ay ka guul gaaraan. Gabar walbana mataqaanaa ayada guul isgaarsiiso ayadoona cid bini aadana garab siinin oo laakiin dadaal nafteeda ay dadaalaysa ay guul ku gaarto. So gabar walbo yacni xirfadaha ee mataqaanaa uu hadda jiro way sameyn kartaa, sida cilaanka kale hadday xirfad u lahaato, foonaya hadday xirfad u lahaato, yacni wax kasta hadday maanta istiraado yacni waa qaban kartaa, inay qaban kartaa aaminsanahay. Beri kamaan xirfad ay lahaan karto ayadoo waxbarashada kale laga soo tagay.
Wax way qabsan kartaa, waxna way baran kartaa. Iyadoo wax baran karteen wax qabsan kartaa. So maxaa la wax marka hore iskuulaa dhiganayay, iskuulkay waa ka baxay, waa dhameeyey. Markaan dhamaystay xirfadda ay ku dhalatay inaan sameeyo kasoko. Markaa iskuulku jirnay, yani xirfaddaas way igu duugneed oo waa isdhahay markaa iskuulka dhameysid xirfaddaas gal, laakiin jaamacad gal qorsheyga maysa ahaynin. Jaamacadda ma gelin, laakiin xirfadda make upka bilaabay inaa barto. Make upkiyaa bartay, dhawaan kusoo shaqeeyey, alxamdulilah. Walaahi uga leedahay gabar walbo, yani dalka wax kasta waa laga samaysan karaa. Soo qof kasta inuu maanta wax qabsan karo oo yani asaga guul isgaarsiin kara aaminsanahay. Saas darteed marka waxaa leeyahay gabar walbina wax walba ha qabsato. Waxaa dhihi lahaa xirfado gaar inay ah barta, sida make upka, cilaanka, yacni xirfad kasta oo mataqaanaa oo samaysan kartaan. Waxaa leeyahay samaysta si beri ka maalin aada guul ugu gaartaan.
Xamdi oo ka mid ah shaqaalaha goobta saaluunka ka howlgala ayaa noogu warantay waxyaabuhu ay gabdhuhu u qabtaan.
Waa mahadsan tahay, aadaa u dhowahay. Magacaygu waa Xamdi Muscab Samed, ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku shaqaysta xirfadda cilaan saarka, kana howlgalo saloonka Hana Beauty Salon. Waxyaabaha qabana waxaa ka mid ah sida cilaanka, timaha, make-upka, wax walbo shaqooyinka dumarka loo qabtay eh. Xarunta sida ii sheegay waxay ku taalaa isgoyska Sayidka. Waxaan nahay waxaa u carbiyeysanaa mar walba heegan ugu jirnaa qancinta hablaha Soomaaliyeed, kuwaas oo iskugu jiro waxyaabaha ay rabaan sida cilaanka, make-upka, ay shay waxyaabaha dharkoo kale. Walaa waxyaaba fara badan aan ugu dhaliyey. Waxyaabaha ugu badan hadda oo hablaha Soomaaliyeed ay ku shaqaystaan waa xirfadan, haddii ahaaleed cilaanka, make-upka iyo waxyaabaha xirfadda seeloonka. Waxyaabaha ugu badan ee baahiyaha Soomaalida ugu badan ay qabaan gabdhahana koway ka tahay. Wallaahi waa soo dhaweyneynaa, xarumo badan jiro, meel walbaa wax lagu bartaa. Sanadkaa muumalaynaa qof waxbarasho ciriiri ugu jirta inay jirto, haddii ahaaleed xirfad iyo haddii ahaaleed mid caadiyaba.
Sidee ku gaari karaan ay ku baran karaan iyaga laftooda inay bartaan?
Inay xarumaha booqdaan way ku gaari karaan, way ku baran karaan. Qof walbana yani qofka markuu kaa soo horjeedo oo gacantaada wax lagugu barayo marka media ka daawanaysa isku mid maahan. Waxaa dhihi lahaa gabdhaha guryaha ku jiro xirfadaha u baahan ha tagaana xarumaha, haddii haaled kuwa ugu dhow. Xarunteena aad u soo dhaweynaysa, haddii haaled barasho, haddii haaled shaqo, ay wax walbo ay u baahan yihiin qancintooda diyaara unaha.
Gabdho badanaa jiraan oo ku qanci waayey waxyaabaha dalka ka jira, xirfadaha iyo waxaaseetay, oo ku qancay inay tahriibaan ee saxaraha dhib badan ay mutaan.
Maya, fikrad qaldan ay aaminsan yihiin gabdhahaas. Waxaa dhihi lahaa dalkiina aa wax ku tihiin, wayna jiraan boosas badan oo niilaga baahan yahay inaad dalkiina ku qabsatiin, sida hadda xifradaha anaga heenoo kale. Shalay meeshaa joognin ma joognin, alxamdulilah wadanku wuu horumaray. Gabdhaha hadaf lahaa soo wada baxay oo aqoon-yahane wax barteen, xifrado barteen. Muhiimadda keliya maahan aqoonta, yacni buuggii qalin keliya inay ku koobnaato. Okay, adoo buuggaaga qalinkaagana baranayo, ama arday jaamacadeed ahaw ama arday iskuul ahaw, baa xifradaadana baran kartaa. Sida hadda anagoo kalena gabdhaha da-aadeena, gabdhaha u baahan fikradahan oo kale in la siiyo diyaara unahay, waa soo dhaweynaynaa, garabkoodana laga gudbi karaa. Maba jirto fikrad ah gabar wax ma ka gudbi karto. Nolosha lagu sheegayaba gabar waa. Guryahan haddii la dhaho gabar baa ka shaqayso, waxyaabaha ugu badan shaqooyinka hablaha hogaamiyo. Tan xifradda haddii la dhahna waa xifradda keliya ee dumarka leeyihiin. Marka waxaan leeyahay hormuudkii dalka iyo adduunyada oo dhan baa tihiin, hablo shaqaysta oo kaca oo wax qabsada. Badana ugu wacyigeli karnaa, maxaa lahay, dhanka miidiyaha hadda qof wax walba uu la socdaa, xarumaha jiro wax lagu barto, xarumahaas ha gaaraan gabdhaha, xifrad ha bartaan. Sanadkan looma baahnaba in xafiis la tagay, in shaqo la raadsado. Gacantaada maxaa lahaye xifrad ku baran kartaa, adaa lagu soo raadinaa. Sanadkan inaad qof raadisid oo xafiis tagtid oo juhdi waqti kaa lumo, waxaa leeyahay weli waxaa waaye aqoon daro waaye.
Sidoo kale waxaan goobta kula kulannay qaar ka mid ah gabdhaha goobta lagu qurxinayay. Waxay noogu warrameen sababta ay halkan u yimaadeen.
Okay, magacayga waxa waaye Mulki. Halkan waxaa u imaaday inaan isqurxiyo, like inaan cilaan marsado. Meeshaan marar badan imaaday. Sababta ugu soo laabteen waxaa waaye sida quruxda badan laigu shaqeeyey iyo maxaa ku rahdaa sida lagu soo dhaweynayo. Marar badan oo kalena waa rajayna inaan imaado. Walaahi gabar walba jeceshahay inay isqurxiso oo mid kale kasii qurux badnaato, like markaa saasaa u imaaday. Waxaa ka mid ah cilaanka, make-upka, suniyaha, tinta, wax dhan ay wax gabar lagu qurxiyo meeshaan lagu qabanayaa. Okay, balanteenu waa inaan isqurxino. Balantan waxaa waaye kaleeto gabdhaha inay xirfad bartaan oo ay fadhiga ka kacaan, wax qabsadaan.
Waa dhawahay, magacayga waa Saamiya. Halkan waxaa u imaaday inaan cilaan saarto, jaamacadaana ka imaade. Marka Cilaankan waa ku qancay, servicekooda aad u fiican yahay. Maxaa la dhahay, marka waana ka helay wallaahi, maasha Allah. In la isxaqira ma fiicno. Cilaan qurux badan waa lay saaraysaa ujeediin. Meeshaana waa ka helay, aad u jeclahay, sababtoo ah gabar ah muuho, gabar inay isqurxisa leh oo loogu talagalay.
Waxyaabaha quruxda aa ka heshid maxaa kamid?
Cilaan saarka kamid ah, maxaa la dhahay, howlaha gaarka oo gabdhaha loo qabto, sida timaha in loo habeeyo iyo, maxaa la dhahay, wejiga in loo dhaqo iyo waxyaabo kaloo badan.
Si kastaba ha ahaatee, gabdhaha iyo haweenka oo ah udub dhexaadka bulshada Soomaaliyeed ayaa u baahan awoodsiin iyo taageero wax ku ool ah si ay ugu dhiiradaan inay xirfado badan soo saaraan uguna adeegaan bulshada.
Xalay garoonka Itixaad ee Manchester waxaa ka dhacay ciyaar kulul oo u dhexeysay Manchester United iyo Manchester City oo la magac baxday Derby Manchester. Halkaasi waxa ay guul indhaqabad leh ee ku gaartay Manchester United, iyadoo ka adkaatay Manchester City. 2-1 ayay ku dhamaatay ciyaarta. Walow City ay goolka la hormartay, haddana daqiiqadihii u dambeeyey ayay United isbedel la timid, isbedelkaasoo keenay in ay laba gool ugu badasho gooshii ay la hormartay nadiga Manchester City. Barcelona 1-0 ayaa dhagta loo daray. Hogaankana markani La Liga wuxuu u muuqdaa in ay ka siman yihiin xagga dhibcaha Atletico Madrid iyo Barcelona. Real Madridna hal dhibic ay ka horeeyaan labada kooxoodba, ayna ku jirto kaalinta saddexaad. Chelsea oo xilli dambe ciyaartay naftirkeeda waxa ay usoo jirsatay keliya laba dhibcood naadiga hogaanka Premier League ku naalooneysay bilihii lasoo dhaafay ee Liverpool, kadib guul 2-1 ah oo ay ka gaartay naadiga Brighton ee ay iskala dhisan yihiin London. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadii aad saakay kala socoteen wararkeeni. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu waaweynaa Soomaalida iyo caalamka. Anigoo Maxamed Sheekh idila socodsiinayay. Tan intaa markale dib ugu kulmi doono, ammaane Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.